Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal aniga iyo qaniisnima xaggaan iska soo galla? Bal aniga iyo makhruudnima xaggaan iska soo galla? Bal aniga iyo qasiisnima xaggaan iska soo gallaa? Iyo LGBT xaggaanu iska soo gallaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday weyneed, hadday weyneed Soomaaliyey, waa qayladhantani, waa qaylaroor. Waaryaadhahen, war baan idiin sheegayaa. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya waa laga dhex qadeeyey oo Ilaahay ogyahay. Qaniisiin iyo JLBT, maxaa la odhan jiray, LGBT, kuwii calanka waxa weeyaan kala noocnooca ee jeegaanta a lahaa ee xagga dambe iska dubayn jiray ee aakhire isu dhaadhicin jiray ayaa ka dhex qadeeyey oo Ilaahay ogyahay. Guddoomiyihii baarlamaanka Sheikh Aadan Madoobe waxaa loo soo diray jet yaroo gaar ah oo kuwa 16 qaada ah ayaa waxaa looga soo diray Netherland, Holland ayaa looga soo diray. Baarlamaankeennii iyo hogaamadiisii waxaa qaatay qaniisiin baa qaatay oo Ilahay ogyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Si walba uu soo jabnay 30 sano, waxa weeye waa kacnay oo kufnay oo kacnay oo kufnay. Marna qasiisnimo iyo qaniisnimo annaga waxa nalama dhex keenin. Waaryaadhahen, hadda ka hor ma ogeydeen xeer la keeni jiray baarlamaankii baarlamaanka ka horreeyey ee dowladdii Farmaajo la keeni jiray oo gabadhii wasiiradda ka heed ay keentay iyo tiim la shaqeynayay ay keeneen oo ka sheekeynayey in xagga dambe akhra laysaga diro, laysdalooliyo, laysku dhaadhiciyo oo taayirada layska banjariyo oo tiibe laysku ridayo oo qasiisnimo ma ogeydeen? Oo la murar dilaacay oo meeshii lagu kala yaacay oo guddoomiye Mursal furka tuuray oo waxa weeye hadalkii ka soo baxsaday oo uu qaran kari waayey oo wixii meesha ku qorra uu sheegay ma ogeydeen? Ma ogeydeen? Oo guddoomiye ku-xigeenkii waxa weeyaan Muudey uu furka tuuray oo waxaweye buuggiiba sagaara tuuray, ma xusataan? Kiibaa hadda la meel mariyey. Guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe saacaddaa wuxuu ku jiraa gacmo qaniisiyeen, urur qaniisnimada u dooda oo Netherland, Holland fadhigiisu yahay oo la yidhaahdo Transgender Network Netherland, TNN baa la yidhaahdaa. Waa ka halkaa saaran, waad arkaysaa, ayuu saacaddaa ku jiraa. Yaa ka soo shaqeeyey in guddoomiyaheennii diyaarad qaasa qasiisiin iyo qaniisiin iyo kuwa waxa weye xagga dambe u ololaya ee lacagaha ku bixiya ee waxa weeyaan contributionka ku urursada inay guddoomiyaheennii baarlamaanka qaataan inagoo saa usoo taagtaagan? Yaa ka shaqeeyey? Khadiijo surwaal gashan horta ma ogeydeen? Gogol xaadh buu ahaa surwaalkaasi. Surwaalkaasi wuxuu ahaa gogol xaadh oo Ilaahay ogi. Mindhaa dad daad hoos maraya baynu aheen oo aan warbahaynba. Surwaal baa Khadiijo gashatay, waa xaaraan. Waxay ahayd inay mid kale ka dul gashato, inay mid kale waxa weeyaan wadaadada lahaayeen, inay waxa weeye abjad kale xidhato, inay waxa weeye qadaraf kale xidhataabay ahayd oo aanu muuqan budhuubadhaawa. Mindhaa maba aynaa fahminba arrimaa, ma aynaa fahminba. Mindhaa meesha TNN ta aynu soo sheegnay oo Netherland fadhigeedu yahay ayaa meesha mindhaa ku jirtay. Surwaalkanowba mindhaa waxaad ka socotay TNN baad ka socotay. Yaa Qadiijana kusoo tashkiiliyey oo ku saddexa? Aadan Madoobe ko waynu sheegnay, Qadiijana waynu sheegnay. Sacdiyo Salaad waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Sacdiyo Frimbi weeye, ayaa ka soo shaqaysay. Maalin hore ma ogeydeen iyadoo waxa weeyaan cod meel kulan ah haweenka ay kaga hadlayso, Soomaaliyeed kaga hadlayso arrinta genderka ama jinsiga? Jinsi haddaad maqashaan, adeer, jinsiga waa la yaqaan, inagu qaabka xalaasha inoogu sheegay. Haddaad aragtaan mashruuc jinsiga looga hadlayo, waa LGTB, waa xagga dambe isu dirista. Sacdiyaa arrintan ka soo shaqaysay oo keentay oo Qadiijo ka dhaadhicisay oo Aadan ku shubtay oo aakhirkii arrintan u guulaysatay. Haddama garateen saddexdaa qof? Ilaahow ma ogolin, yeeli mayno, waanu ka dagaalamaynaa. Waxay ku gaar tahay Aadan Madoobe, Khadiijo Diiriye iyo Sacdiyo Samatar. Saddexdaa qof bay gaar ku tahay. Annagu ma aanan ogolin waxa weeye qaniisnimo iyo waxa weeye jeegaano isla dul saaray iyo waxa weeyaan isdubayn.
Ilaahow ma qaadi karno, mana ogolin, waana xaaraan, diintayadaa diiday. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaanu ka taagannahay, mana ka leexanayno. Qodobkaasi waa qodobkaas oo waa in la laqaa. Waaryaadhaheen, waxaan idiin geynayaa barnaamijkan hadda fulay, iyadoo baarlamaankeenna hore uu ka hadlayo oo Mursal ka hadlayaan idiin geynayaa. Guddoomiye Mursalow, maxaad arrintaa waxa weye hadda ka hor aad ishortaagtay ee maanta nagu soo noqotay ee fushay, hadda ka hor maxaad tidhi? Waarba dhegaysta. Waddanku diin buu leeyahay. Sheer garaya, Ilaah baan idinku dhaariya, fariintan waa fariin diiniya.
In lagu dhaqo waddankan diin ayuu leeyahay, laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa: dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaankay ku soo dareen. Waxaan waafaqsanayn yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka.
Qodob Sheergaray sinada kow.
Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaan uu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay Wasiiradda.
Waa xeerka hadda Waxaweye Madoobe fulinayo.
Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiraddu waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshaan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno.
Sharciba ma sharciba? Waar yaadhaheen, waad maqlaysaan soo maaha? Sharcigii waxa weeyaan dabada layska gelinayey oo aakhire la isugu dirayey ee hadda kor baarlamaankeennu uu xaaraantimeeyey oo najaaseeyey oo tuuray ayaa maanta waxa weeyaan Sheekh Aadan Madoobe iyo Sacdiyo Salaad oo labadii qof isku xigay ah iyo wasaaraddii haweenka oo Khadiija ah ay waxa weeyaan Netherland waxa weeyaan lacag kaga soo qaadanayaanay. Waxaan eegaynaa guddoomiye ku-xigeenkii Muudey oo isna ka hadlaya arrintaa oo ka xanaaqsan. Muudey, adigana bal ka waran.
Haddaan idiin sheegaynaa sharcigaas lagu daba dhegan yahay. Waddan kastaba sharci iyo shuruucuu leeyahay. Annaga ma sharci gaalan ku dhaqanaa? Gaalada sharcigeenna inta keennaa shacab ku dhaqaynaa? Waxaan bilaahi calaykum aad maalin kasta dabada nooga wadaan maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo keeni laayahay? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaas? Wasakh waaye, qurun waaye, sharci ma aha, shaydaan waaye, mana la keenayo inta.
Waaryaalahan, waad maqlaysaa. Fariintaa ha la gaadhsiiyo ummaddii, ha la gaadhsiiyo. Waa qayla roor, waa qayla dhaan, waa sheeke qasiisnima, waa sheeke istubayn, waa isdabamarin. Xeerka isdabamarka iyo isdabagaraacista iyo weeye oo waxa weeyaan maanta waxa weeye waddankeennii isagoo aad ogtihiin wuxuu la daalaadhacay argixisaynu la dagaalamanaa. War maxaad la dagaalamaysaa? Shalay baa lalahaa annagu waxaad kula dagaalamta ummadda u qarxisaan ma hayne. Dee maanta waxay odhanayaan qaniisnimadaan la dagaalamaynaa oo inoogu gabanayaan, waxay ka dhiganayaan qodob ay ku dagaalami karaan bay ka dhiganayaan. Waaryaana, wax madii sheegaa, xaaladdu caadi maaha, xaaladdu caadi maaha. Waa hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ee arrinta ka dagaalamaya ee maanta hore baraha bulshada ku qorayay sida Xildhibaan Dayax iyo kuwa kale, waxaan leeyahay diyaar garooba. Xeerkii iyo qaniisnimadii iyo kuwii waxa weeyaan kuwii oo wada socda ayaa idinku soo foolle, Muqdisho kusoo foolle.